Tababarkan ayaa ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee carruurta Soomaaliyeed, iyadoona ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay intii uu socday tababarkan booliiska Soomaaliya, si gaar ah kuwa ka shaqeeya arrimaha jinsiga iyo ilaalinta carruurta, wasaaradaha kala duwan ee dalka, ururada bulshada rayidka iyo weliba xubno kale. Agaasimaha waaxda ilaalinta xuquuqda carruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Deeqa Salaad Ugaas, ayaa tababarkan waxa ay sheegtay in muddo 2 cishaa uu ka socday Muqdisho, loogana hadlayay arrimaha ilaalinta xuquuqda carruurta. Iyada oo sharaxaysa tababarka maanta lasoo gabagabeeyey ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa.
Tababarku wuxuu ku saabsan yahay xuquuqa insaanka iyo ilaalinta caruurta. Tababarkan waxaa lagu bixinayay wax la xiriira maaragta aqoon kororsi la xiriirta sidii maaragta caruurta loo ilaalin lahaa, wixii diintu ka qabto, wixii dastuurkeenu ka qabo, shuruucda caalamiga waxyaabaha ay ka qabaan ilaalinta caruurta, in maaragtay asaasiga la ilaaliyo, iyo sidoo kale dastuurkeenu waxyaabaha uu nafarayo. Tababarkan waxaa kasoo qaybgala dhammaan laamaha booliska oo arrimaha jinsiga iyo ilaalinta caruurta oon tababar aan siinay. Sidoo kale wasaaradaha ay isugu jiraan wasaaradda waxbarashada, caafimaadka iyo shaqada iyo shaqaalaha, amniga, arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka, dhammaan line ministerska way kasoo qayb galeen iyo maaragtay ururada bulshada rayidka. Tababarkan wuxuu qeyb ka noqonayaa sida maaragtay caruurta xabsiyada looga weecin lahaa oo degmooyinka ama saldhigyada maaragtay kiisaskooda looga xalin lahaa, iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida xeer beegtida maxay ka qabtaa, qayb intee leeg, door intee leeg ay ka qayb qaataan maaragtay caruurta Soomaaliyeed in la ilaaliyo, iyo sida maaragtay cadaaladda loo daadejin lahay, iyo sidoo kale sharciga maaragtay golaha baarlamaanka la rabo in loo gudbiyo in asagana fahan laga siiyo bulshada. Waxaa meesha jooga waa hooyooyin, waa aabayaal, waa dhalinyaro, doorkooda inay ka qaataan oon isku xiraano. Intaas ayuu muhiimaddu ay ahayd. Tababarka waxaa soo qabqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ka kala socday wasaaradaha iyo weliba booliiska Soomaaliya ayaa sharaxay waxyaabihii ay ka barteen tababarka muddadii uu socday.
Meeshaan ka faa'iidnay, mar walbana waa u taaganahay. Shaqadana marka horeba waxay ahayd inaan caruurta daryeelno, in xuquuqda caruurta lagu dadaalo, in mar walbaba ayna wax dhibaataa aysan gaarin muxuu ahayto caruurta. Markii laga hadlo in cunug meel lasoo dhigayo aan waalidkiis la aqoonin, hadda inta badan social media waad aragteen caruur yaryaroo in ama eeya cuneen ama ood iyo qodxay wax lagu dhex tuuray. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa bulshadeena inay wacyigelin badan looga sameeyo. Cunuganeeto Ilaahay baa dadka ku irsaaqay, irsaaqada Ilaahay bixiyo ubadka ka mid tahay, mas-uuliyad fara badanaana Ilaahay naga saaray. Marka maadaama gabdhaha Soomaaliyeed inta qaladaad ay ku dhacaan haddana ay ku kalifto si ay sharaftooda u badbaadiyaan inay ilmihii ay bannaan ku xooraan, si aysan u sameynin oo ilmahaas aan uga taxadirno ayaan mar walba u taaganahay. Wasaaradda Cadaaladda oo maanta meeshaan nagu ballamisay calashaan isku kaaya keentane, mar walbana aan wada shaqayno, wada jirno oon dhinac uga soo wada jeedno sida carruurta Soomaaliyeed ay u badbaadi lahaydna, aaday ugu mahadsan yihiin barnaamijkan ay noo qabteen.
Waxaa halkan noogu soo gabagaboobay tababar 2 maalin socday oo looga hadlaya xuquuqda aasaasiga ay leeyihiin carruurta, oo cashiro kala duwan aan halkan ku kala qaadanay oo dad kala duwan ay bixiyeen. Sidoo kale wada shaqeyn kooxeedyo ay dhex martay dad ka shaqeeya arrimaha ilaalinta carruurta oo si dhinacyo kala duwan ee wasaaradda kasoo xushay, haddii ay noqon lahayd social workerska, booliiska iyo dad ka shaqeeya maxkamadaha. Runtii labada maalin halkan oo socday wax badan aan ka faa'iidnay oo ku saabsan xuquuqda aasaasiga oo carruurta ay leeyihiin iyo maxaa la yidhahdaa sida lagu ilaalin karo iyo caqabadaha ay la kulmaan, dhibaatooyinka dhacay, waxyaabahaas oo dhan. Marka tababar 2 maalin socday oo dhinac walba ka diyaarsan oo laysku kabayay angal walba oo xuquuqda carruurta iyo sida lagu ilaalin lahaa ku saabsan halkan maanta noogu soo gabagabay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.